Kulan loogu magac daray Caawa Cilmikeen oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen jaamacadda Frantz Fanon iyo dalladda Sonsaf ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay madxafka Saryan ee magaalada Hargeysa. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen marti sharaf badan ayaa lagaga doodayay isbedelada ka socda gobolka Geeska Afrika iyo doorka ay Somaliland ka qaadan karto isbeddelkan. Maxamed Barawani iyo Brofeser Xuseen Cabdilaahi Bulxan ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha, islamarkaana faahfaahiyey dulucda dood cilmiyeedkan.
Markaynu eegno runtii kulankan caawa, waxaan ku falanqayn doonaa arrimaha oo aynu eegi doono gudaha, macnaha regionka gudihiisa waxyaabaha marka laga hadlayo aasadal aynu eegayno, iyo maxaa la yidhahdaa externalka ama forceska dibadda, awoodaha dibadda marka imika xiliyadan dambe marba soo kordhayay oo imanka odhan karno waxay maraysaa halkii ugu sarraysay. Waayo waxaan arkanaa imika in maxaa la yidhaahdaa ay jiraan tartan aad u badan oo aynu noqonay battle ground, marka ay sidii maxaa la yidhahdaa Cold Warkii oo kale, inay awoodo badan oo ay soo noqdeen oo markaa muujinayaan baahida ama maxaa la yidhahdaa danta ay ka leeyihiin regionkan aan ku naallo ee Horn of Africa. Marka runtii kulankan waxaa soo wada qabanqaabiyey jaamacadda Frantz Fanon iyo Sonsaf, oo runtii aan odhan karno waa kulankii u horreeyay noocan ee ay isla soo qabanqabayaan academicska ama dadka academiga iyo civil society-ga. Aan odhan karno runtii wuxuu horseedi karaa dhaqan fiican oo lagu samayn karo aqoonteena in lagu horumariyo, oo dadka researcherska iyo dadka aqoon-yahanka runtii in ay helaan platform iyo meel ay runtii ka hadlaan ama ka doodaan.
2005-tii ayaanu bilownay dood la yidhaaho Caawa Caqlikeen. Aad bay u noqotay mid dadku xiiseeyaan, aad baa loo iman jiray. Habeenkaa Arbacada ee Khamiistu soo gelayso ayaanu qaban jiray. Arrimo muhiim ahoo dalka ka socda, siyaasad hadday tahay, dhaqaale hadday tahay, wixii ay tahayba waanu soo qaadan jiray. Dadku waxaad moodaa markaad eegto yacni inay cabudhnaayeen oo ay doonayaan waxyaaba inay ka hadlaan. Waxaana noo caddaatay in dadkii dhaliyey dowlad, nabadii keenay ee iyagu dhisay dowladda, in markii dowladi dhisantayna dib u fadhiisteen oo ay u sii daayeen siyaasiyiin oo keliya. Dooddaa annagu waanu furaynaa, mid aanu idinka xigno ama aqoon gaara aanu leenahay maaha. Waxa weeye mid aynu afkaarta kala qaadan doono, waana bilow. Doodaas waa bilow oo waynu bislayn doonaayo isla rogrogi doonaa haddii Ilaahay
Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo Jaamac Muuse Jaamac ayaa iyaguna ka sheekeeyey ahmiyadda isbeddeladan xawliga ku socda iyo kaalinta uga bannaan Somaliland.
Ethiopia Somaliland partner weyn bay u tahay, mid ay ka maarmaysana maaha. Somaliland waa dad iyagu maamula dalkooda oo iyagu dowladdeeda iyo shacabkeedu ay maamulaan, u heegan ah oo ka daacada partnershipka Ethiopia la lahaayeen. Haddaad sida kale u eegtid, Farmaajo waa laga arkayo oo dee xidhiidh fiican dee gobolladii Soomaaliya ayaanu la lahayn, oo dee Muqdisho laftirkeedii baa dee dad foreigners ay ilaalinayaan. Oo markaa dee waxaan anigu ila tahay in Ethiopia laftirkeedu bal dib ay u yaro fadhiisato oo ay eegto ama ay eegto bal dynamicska ka jira deegaanada Soomaalida ee dee Somalilandna ay ku jirto iyo Soomaaliya. Waana hubaayo Abiy waa nin maskax badan oo change-ga uu doonayay isba uu arkaya.
Marka haddiinu dib ugu noqono 6 bilood ka hor xidhiidhkeenu siduu ahaa, wixii inaga dhexeeyey inaga Itoobiya ismay bedelin. Waxa cusubee soo kordha waxa weeye xawaarahan ay wax ku socdaan iyo tareenkan ordaaya iyo inagood moodo tareenkii inaynu ka dhacnay. Caawa dee dowladda cidi nagalama joogto oo ma arko cidday inooga jawaabi karaysa waxay dowladdu og tahay. Inta badan waxay dowladdu og tahayna mararka qaarkood maba aha wax platform qaarkood lagaga hadli karo, laakiin siyaasadda maanta halkay marayso wax qarsooni ma jiraan, wax allaaliya wax kasta bannaankaa la soo dhigay.
Ugu dambeyn, aqoon-yahanada iyo dadkii kale ee kasoo qayb galay kulanka ayaa fikradooda ku biiriyey dood cilmiyeedkan.
Maaragtay, Somaliland loo warwari maayo dhaqaale ahaan, positionkeyga juqraafiga ahna loogama warwarayo, laakiin waxaa looga warwarayaa sidii ay qadiyad siyaasi oo caalamiya u heli lahayd. Marka waxaan ka faa'iidaystay oo iyadna cilmi kale ahayd oo halkan ka qaatay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya si waditaankoogu, xataa haddii dhinaca kale uu proof gareeyo ama uu xaqiijiyo inaanu ahayn mid lala shaqayn karo oo credible ah, Inay reer Somaliland ay noqdaan qaar iyagu caddeeya inay diyaar yihiin oo serious ah oo ajende leh.
Somaliland mushkilad weyn baa weligeedba haysata. Mushkiladda weyna haysata waxa weeyaan qiimaheeda ma taqaan. Wax weyn baa ay nagu qabtaa Etoobiya, laakiin inagii baaban u haysan in wax nagu qabtaba. Markay dekedeenii aynu siinaynay dadkan kale, dekeda xitaa maynaan qiimayn. Marka problemka ugu weyna Somaliland haysta, negotiation tables iyo discussion tables markay tagaan, had iyo jeeraale waxay ka guulaan a point of weakness, dad aan la aqoonsi haysan, muxuu ahay, la aqoonsanayn.